Shuruucda kobaca ee aad u baahan tahay inaad hesho ama aad horumariso. Marka laga hadlayo nolosha, waxaa jira sharciyo. Marka laga hadlayo kobaca, waxaa jira sharciyo. Haddii aad rabto inaad wax barato oo aad kobacdo, waa inaad u fiirsataa, fiiro gaar ah u yeelataa oo aad qaadatid tallaabo go'aan qaadasho leh, si loo hubiyo in sharciyadan ay ka shaqaynayaan dantaada oo aysan adiga lid kugu ahayn. Guulaystayaasha adduunka ugu waaweyn waxay fiiro gaar ah u leeyihiin sharciyada koritaanka iyo guusha. Sidaa darteed, maahan oo keliya inay guulaystaan wax badan, laakiin sidoo kale waxay ku noolaadaan nolol hodan ah oo dhammaystiran.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Anas Miyo Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Waa kuwan afarta sharci ee muhiimka u ah koritaanka. Feejignow, dhageyso, qoro oo tallaabo qaad. Nambarka koowaad, hadal yar. Nambarka labaad, dhegeysi dheeraad ah. Nambarka saddexaad, falcelin yar. Nambarka afaraad, u fiirsasho badan. Haddii ay tahay markaa ay kugu horeysay, ku dhufo badhanka subscribe-ta oo nagu caawi inaan horumarino kanaalka una heelanaano si aan wax badan kuula soo wadaagno. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore inoogu xirnayd, aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa la joogaaga. Haddaba si dhow u dhegeyso sida aan u dulmarayno sharci kasta, sababta ay muhiimka u tahay iyo sida aan ugu dabaqi lahayn nolosheena. Nambarka koowaad, hadal yar. Natiijooyinkaagu ha ku hadlaan. Mar walba uma baahnid inaad qof walba u sheegto waxa aad ku socoto ama waxa aad qorsheynayso inaad gaarto. U oggolow natiijooyinkaagu inay ku hadlaan. Dadku way ogaan doonaan oo way ku ixtiraami doonaan wax badan haddii ay arkaan natiijooyinkaaga ka hor inta aysan maqlin qorshayaashaada. Inta badan kuwa guulaysta, hawshooda ayaa ka badan hadalkooda. Waxaad si dhif ah u heli doontaa shakhsi ama qof ka hadlaya in ka badan guusha ay gaarayaan. Ma u malaynaysaa in hadalkaasi macquul yahay? Sidee buu qofku ku noqon karaa mid heer sare ah haddii ay hadalladiisu ka badan yihiin waxqabadkiisa? Haddii natiijooyinkooda ka yar tahay hadalladooda, taasi lama dhihi karo mid heer sare ah, ee waa jahli iyo caqli yari. Waxa muhiimka ah ee loo baahan yahay waa hadal yar, hawl badan. Marka natiijooyinkaagu ha ku hadlaan. Nambarka labaad, dhageyso in badan. Wax ma baran kartid haddii aadan dhageysan. Ma kori kartid haddii aadan wax baran. Baro inaad wax badan dhageysato. Baro inaad si wacan u dhageysato, weliba si xeel dheer. Ku dhageyso ujeeddo iyo si aad wax uga hesho. Haddii ay dhab kaa tahay inaad noloshaada ka dhigto mid aad u weyn sida ay u noqon karto, waa inay kaa go'an tahay inaad noqoto mid weligiis wax barta. Ardayga nolosha. Waa inay kaa go'an tahay oo aad u heelan tahay oo aad xiiso weyn u qabtaa sida ilmo yar. Xiisaha iyo joogitaanka kaa caawin doona inaad ogaato waxyaabaha dadka kale aysan ogeyn. Ogow, taasi waxay kuu horseedi doontaa adiga faa'iido. Ka qaado talooyinka macallimiinta ugu fiican oo ka baro fashilka kuwa adiga hortaa guuldaraystay. Runtii waad ka baran kartaa qof kasta, laga soo bilaabo guuldarooyinka ugu waaweyn iyo guulihii ugu waaweynaa. Feejignow, dhageyso in badan si aad wax badan iyo aragtiyo saxan u hesho. Nambarka saddexaad, falcelin yar. Inta yar ee aad falceliso ayaa ah sida ugu fiican ee aad ugu jawaabi karto. Ha u boodin gabagabada, ama adi waaye dareenkaagu ha kaa adkaado. Waa inaad carbisaa shucuurtaada iyo falcelintaada, adoo ka edbinaya qof kasta iyo xaalad kasta oo ay noloshaada la kulanto. Isku day inaad daawato muuqaalkan kooban oo ka hadlaya carbinta nafta adigoo ku dhufanaya linkiga kore. Anshaxu wuxuu ku siinayaa awood. Tanina waa run gaar ahaan markay tahay xakamaynta shucuurtaada. Waxaa jira oraah muhiim ah oo odhanaysa, mid ka mid ah casharada ugu wanaagsan ee aad ka baran karto nolosha waa inaad barato sida loo xasilo. Xasiloo deg. Markay dhammaantood u muuqdaan kuwo aad u adag, xasil oo isdeji. Markay dhammaantood u muuqdaan kuwo aad u wanaagsan, xasil oo isdeji.
Markay aad u adag tahay, ha xanaaqin oo isdeji. Markay aad u wanaagsan tahayna, ha u dabaaldegin si ka badan sida caadiga ah. La imow xasilooni aad u weyn. Ku tababar naftaada oo ku celceli inaad deganaan ku jirto xaaladaha oo dhan. U fiirso xaalad kasta si macquul ah oo degan, si aad si hufan uga jawaab celin karto. Baro edbinta shucuurtaada, maxaa yeelay haddii aadan edbin waxaad siisay cadowgaaga rasaas ay ku soo weerar tagaan. Nambarka afraad. U fiirso in badan. Mar kasta oo aad u fiirsato waa mar kasta oo aad si fiican u fahanto. Mar kasta oo aad si fiican u fahantana waa marka aad go'aan fiican gaarayso. Fiiro gaar ah u yeelo kuwa aad ku qanacsan tahay. Dadka ku nool nolol la mid ah tan aad rabto inaad ku noolaato. Fiiro gaar ah u yeelo duruusta aad rabto inaad barato. Mabaadi'da aad rabto inaad barato. Xirfadaha iyo caadooyinka aad rabto inaad horumariso. U fiirso waxa u shaqaynaya iyo waxa aan u shaqaynaynin noloshaada. Feejignow oo is ilaali oo u fiirso noloshaada sida aad dareemayso jir ahaan iyo maskax ahaanba. Dhammaan dhacdooyinka iyo duruufaha u fiirso oo si waafaqsan u qiimee oo isbeddel ku samee. Ugu dambeyntiina, mabda'a koritaanka qof walba waa inuu qorshaha ku darsadaa ficilkan muhiimka ah. Tallaabo qaad. Sida Bruce Lee uu yidhi, ogaanshuhu inaguma filna, waa inaan samaynaa. Doonistuna inaguma filna, waa inaan samaynaa. Waxaan ula jeedaa inaad wax ogaato ama doonisteeda lahaato kuguma filnaan doonto ee waa inaad ficil la timaadaa. Ficilkaas oo ah tallaabo qaad. Haddii aad nolosha wax ka rabto, ma ku imaan doonto adigoo gacmaha isa saartay. Ka kac fadhiga oo raadso. Go'aan ka gaar sidaad u rabto. Kuna samee wax kasta oo ay kugu qaadanayso si aad u hesho. Waxaan isla soo gaarnay gunaanudka muuqaalka. Aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa. Marka daawade, ma is leedahay inaad ku dhaqmi karto shuruucdan aan ka soo hadalnay? Mase ku soo dhaqantay qaar ka mid ah sharciyadan aan soo sheegnay? Maxaadna samayn doontaa maanta si aad ugu horumariso ama aad u kobciso noloshaada? Nagula wadaag fikradahaaga faallooyinka hoose.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, suulka sare u taag oo la wadaag asxaabtaada si aan u sii wadno samaynta muuqaalo badan oo sidan oo kale ah. Ku dhufo badhanka subscribe-ta oo rukumo channelka oo xusuusnow inaad gujiso gambaleelka. Sidoo kale isku day inaad booqato kanaalka oo aad daawato muuqaalada aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.